Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbood ka joogtaan. Axmed Madoobe, hogaamiyaha magaalada Kismaayo, ayaa isaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo. Ayaanu ku soo qaadan doonaa laxankaasi. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Hogaamiyaha magaalada Kismaayo xoogga ku haysta, Axmed Madoobe, ayaa kulan gaara la qaatay, sidaad aragteen, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo. Kulankan oo shacabka Soomaaliyeed lagu khaldaayo, islamarkaana ujeedkiisu u yahay Axmed Madoobe nafsadiisii in laga horkeeno maamulada kale sida Cabdicasiis Lafta Gareen, si marka Lafta Gareen iyo dowladdiisa la weerarayo aanu gacan u siinin, loo kala furfuro maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada, ayaa isaguna isagoo fahamsan shaxda iyo sida ay wax u socdaan, hadda nin geed geli jiray geed looma galee, waxa uu ma arkaysa macnihii ka sheegay hadal mala awaal ah oo marin habaabin ah oo aan xaqiiqada ku salaysnayn. Waxaana warka uu u dhignaa sida aad aragtaan Axmed Madoobe uu u dhigayo isaguna.
الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Mudane guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xubnaha guddida joogtada ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta inaad booqasho shaqo ku timaadeen Jubbaland aan idinku soo dhoweyno, iyadoo ay ka mid tahay inaad ku gudanaysaan howl maalmeedkiinnii ama waajibaadkiinnii shaqo ee aada lahaydeen. Taa macnaheedu uu noqonayo waddanku waxa uu yahay iyo shaqada laga raba iyo meel walba inay noqonayso meeshii kale. Ku soo dhowaada xarunta kumeel gaadhka ee Jubbaland, iyadoo aan rajaynayo inta aada joogtaanna inaad si degan oo aan Xamar markaa qofku meesha uu ku shaqaynaya markuu joogo qalindaarkaa ku badan, laakiin hadda intaad nasasho qaadataan inaad bal aada uga fekeri doonaan toon maxaa ajanduhu noqonayaa iyo kan hormar iyo kan samee iyo weliba teleefoonadan intaad iska demisaan intaad joogtaan, si shaqadiina ay idinku noqoto mid midho dhasha oo aad wax aada looga fiirsada u samaysaan. Shirarka ama kulamada noocan oo kalea inay dhacaani waxay u tahay bays dowladnimada. Hadda kahor ba waxaan ku taliyey in dowladda federaalkii ay ka samaysato meel walba guri madaxtooyo, guri marti, oo ayna noqonin madaxweynuhu maanta uu odhan karo safiir hebel iyo wafdi hebel baan qaabilayaa, waxaan ku qaabilayaa Baydhabo, isagoo aan marti iyo cidna u ahayne guri ay madaxtooyadu leedahay iyo xafiis uu leeyahay oo markaa ay qaabilaadiisu noqon karayso. In cabinetku ama executive-ku ama baarlamaanka, sida hadda guddidan joogtada oo kale, baarlamaanku wuu badan yahay, laakiin golaha wasiirada oo kale inay kulamadooda ka dhici karto, sida hadda ka horba halkan ka dhacday, inay dhacday kulan golaha wasiirada federaalki oo halkan ka qabsoomo, inay u tahay waxtar ama dadka laftirkooda ay dareemayaan heerarka dowladnimo iyo isku xidhnaanshaha dowladnimadu sida ay tahay. Laakiin hadday noqoto in meel walba ay si goodoon u ahaato, waxay noqonaysaa marka dambe duweylaad dowlado yaryar oo kala googo-an oo shisheeye oo waxa ka dhexeeya uu waxaadu u kooban yahay. Sidan oo kale markaa in la badiyo golaha wasiirada kulamadooda ay banaanada isteydyada noqdaan, dowladdu shirarkeeda iyo kulamada, ama ha noqoto madaxweynaha, ha noqoto guddoonka labada aqal, ha noqoto golaha wasiirada iyo ra-iisul wasaaruhu, inay noqoto socodkooda mid ku badan oo shirarkooda iyo shaqadu ay noqoto mid iska joogtaa. Ilaahay muu masbuucan meelheblo shirarkaa kusoo gala kan ku galo, ayna noqoninun markii dameer qaaq yidhaahdaa waxaa shir NCC baa la isugu tegayaa meelheble, ay noqoto mid joogta ah oo kulamadu ay sidooda u dhici karaan. Waan idiin rajaynayaa kulanka dee annaga martina nooma tiidin oo gurigiina waad joogtaan, shaqada kulankana idinkaa iskale oo ajandihiina guddoomiyihii iyo ku-xigeenkii iyo xubnihii guddidu way joogaan. Hadda shaqadiinaasi meelaan hadda idinkala qayb gelayna maaha, waa shaqa idinka aad leedihiin, laakiin waxaan leenahay inaan wixii facility aan idiin samayn idiin soo dhaweyno. And I hope in kulamada dambena halkaan aad ku qabsan doontaan Si marka dambe annaga laftarkanagu bal ajandaha aan markaad Xamar ka soo nasataan aan wax idinku dardari karno. Ya taa laftirkeeda waa waxbay samaynaysaa, waayo maanta dadka aad bay ugu faraxsanaa. Maanta guddoomiyihii baarlamaankaa yimid, waa qofkii labaad ee xukuumadda. Sidan ay ahayd shaqadan, wuxuu yihi maanta iigu horreysay Kismaayo, markaan ugu dhawaa Jilib baan ka noqday. Marka hadda reer Kismaayo go-aan kale ay ka gaari doon in la dejiyaaba laga yaabaa sheekhu ah si kale loogu taliyo. Guddoomiye, soo dhowaada. Aad baan xubnaha kalena usoo dhaweynayaa. Gurigiinni baad joogtaan. I hope shaqadiinuna inay si fiican idinku socon doonto. Waan dardaarmi doonaa, waan wada hadli doonaa, gooni gooni waan u hadli doonaa, fariimaha la isfari doonaa. Dowladnimadu waa Shabaab oon iska xorayno iyo dadkeenna oon gaajada ka xorayno iyo qabiilka oon la dagaalano. Saddexdaa haddaan ku guulaysano, waxa kale inaad jirto iyo inaadan jirin, caalamku masaalix buu leeyahay. Xilligii dagaalka qaboobaabaa ugu adkaa Soomaaliya, waqtigii dagaalka 7-7 ay gelaysay, oo bariga iyo galbeedku inay wax isku raacaan ay u adkayd. Haddana waan garanaynaa marxaladda 7-7 dagaalkii la galay waxa ka imanayay kaalmadaan heli karray isaga. Marka adduunku masaalix kale ku dhex jiraaye, annagu laakiin haddaan masaalixdeena garan weyno, cid baa inoo garanaysa? Baarlamaankuna mas-uuliyadda waa inay dareemaan. Golaha fulintu waa shaqaale, laakiin idinkaa waxaa tihiin cidda bayska u ah dowladnimada. Golahan aada guddiyada ka tihiin yaa la rabaa waxa inuu hago oo ka shaqeeyo oo kan dhalinyarada hadday ku badatana, odayaashu markay ku bateen culays baa laga sheegay, dhalinyarada culayskooda lahayd. Baarlamaanku laakiin wuxuu u baahan yahay dardaaran badan iyo hadal badan iyo wax badan oo way xaaladda waddanku ku jiro. Guddoomiye, idinkay wax badan idinku soo noqonaysa. Aad iyo aad baad mahadsantiin, soo dhowaada.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo airportka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba? Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba?
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba?
Isagaale, isagaale, isagaale.